Xaflad xilka lagu kala wareejinayo agaasimihii hore dalladda dhalinyarada ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dalladda dhalinyarada ee Somaliland. Xafladdaasi ayaa ka qabsantay xarunta dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi xilka lagu kala wareejinayana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Somaliland, agaasimaha xilka la wareegaya iyo agaasimaha xilka wareejinaya, mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dalladda dhalinyarada ee Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka Wadani, mas-uul ka socday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyo dhalinyaro ka socday ururada hoostaga dalladda dhalinyarada ee Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada ee Somaliland Cabdicasiis Siciid Saalax.
Mid waa duco iyo sagootin agaasimihii hore ee dalladda, mudane Cumar Cismaan Miigane, run ahaantii aanu soo wada shaqeynay in muddo ah. Kelmadda labaadna waxay noqon doontaa soo dhaweyn agaasimaha cusub ah, runtii iyadu duca isaga badan. Runtii mudane agaasimihii hore wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan, dalladoo runtii xilli adag ku jirta ayaanu shaqadooda bilownay. Kelmadda labaad, runtii waan soo dhaweynayaa ninka la yihahda Cabdixamiid Sonyo, kusoo dhawow baan leeyahay. Sonyo waxa weeyaan xarunta dhalinyarada Somaliland. Sidoo kalena waxaad moodaa inay tahay nolosha lagu cabiyo siyaasiyiinta soo socota ee runtii hanka siyaasadeed leh.
Sidoo kale iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay xafladda quruxda badan leh, labada agaasime, agaasimihii hore iyo agaasimahan ay ku kala wareegayaan. Ilahay isugu keenkeenaa mahad weyn leh.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta xafladan si fiican loo soo agaasimay. Laba saaxiib oo aan aqaano labaduba isbedelayaan. Horta se Cabdixamiid waa wada shaqayn jirnay intii ayaloodu joogay, adna aad iyo aad u fircoon. Waan jeclay in wax badan kusoo kordhin doono. Miiganana dee maalin berigee baa igu dambaysa malaynayaa. Sonyo horta waa dhalinyartu de waa ururka ugu fiican ee ugu dadka badan leh, ugu ehelka badan leh. Maanta dhalinyartu waa sidaa sheegeen 170 waaye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay agaasimihii dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee xilka wareejinaya Cumar Cismaan Miigane iyo Cabdixamiid Maxamed Cumar oo ah agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada ee Somaliland ee xilkaasi la wareegay.
Iyadoo ka mid ah sunnaha sunnayaasha xil kasta oo la qaado, ka SONYO ha noqoto ama ku heer qaranba runtii ha noqdeen. Uguma horeyn inaan agaasimo uu ka noqdo, aniga waxay baal gaara igu leedahay iskuulkii aan kusoo tababartay buu ahaa, mutadawac ayaan runtii kasoo bilaabay. Waxaan aada uga mahad celinayaa agaasime Barwaani oo ahaa qofkii qoray SONYO runtii inaan mutadawac iyo fursaddaas runtii isiiyey. Waan socday, xilal kala duwan ayaan kasoo qabtay runtii, ilaa heer kusime agaasimo ayaa kasoo noqday waqtigii 2011-ka. Kadibna waxaan u gudbay inaan meelaha hay-adaha caalamiga ah aan kasoo xoogsado. Dib waxaan insha Allah 2017-kii bishii afraad aan u go'aansaday inaan dib ugu soo noqdo SONYO. Aada iyo aada u mahad celinaya wasaaradaha oo ay ugu mudan tahay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, maadaama ay tahay wasaaradda hormuudka ah, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha gudaha, oo runtii dhammaan iyo cadaaladda intaba aan wada shaqayn dhow runtii aanu lahayn, oo mar walba iyaguna garab taagnaa. Baxda kale ee dalladda SONYO mar walba hiilyahoo taagnaa waxaa ka mid ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo marna aan ka maqnaan xaflado SONYO ay leedahay. Waan u mahad celinaynaa, wuu ka duwan yahay.
Mahad gaara waxaan u jeedinayaa walaalkaygii iga horreeyey ee aan maanta xilka kala wareegayo, Cumar Cismaan Miigane, oo waxyaabo la taaban karo soo qabtay, dalladana meel.
Soo gaadhsiiyey. Anna waxaan ballan qaadayaa halkaa dadaalkii uu soo gaadhsiiyey, maadaama SONYO ay tahay qori isku dhiib siduu sheegay, inaan halkaa kasii amba qaado oo aan sii wado oo aan xaqiijiyo himilada iyo hanka iyo yididiilada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Aydaruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.